Oo waxaan arkaya rag iyo dumar iskala garawaa meelay marayaan. Waxay ku leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan haddii la taabto maba istiraadeen, idinkaa nagu carinayeen Cabdi Bootaan. Wallaahi haddaad hanjabaadda joojin weydaan, Cabdi Bootaan idinkaa nagu carinayeen. Inaa idin tusi baan idintayo goor iyo oog iyo gumays dhexdooda idiin soo dhigo, anoo marna isha ka saaraya, marna farta ciddida ku goynaya. Maxbuus yar aanu haysano annaga, maxbuus noo ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daaso bartan kulen YouTube kaariya YouTube. Fadlan hataa ku xusubtay kanaalka oo tahay markii koowaad aynu soo martido, waxaa laga codsanaya kanaalka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like garayso oo share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Fikir iyo aragti waxaad ka qabto isla muuqaalkan markaas xagga hoose nagu soo reeb. Aad baa mahadsantihiin. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa hordhiciisa waa soo aragtay. Waxaan doonayaa bal inaan isdul taagno dabcan laba qodob. Labada qodob aan isdul taagaya waxa weeyaan muuqaal gabadhii magaceeda la odhan jiray Ina Guunje ama Ina Quunje oo runtii muuqaal soo duubtay. Muuqaalkaasi oo hanjabaad iyo iskugu jiray, yacni aan idhaahda ee fariin ay waday. Fariintaa ay waday waxay ahayd in ciidamo fara badan oo maxaabiista oo Somaliland laga hayo sida doona laga yeeshay. Dadku may fahmin u malaynaya muuqaalka kaas, laakiin waa ka dabageynayaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaa qayb ka ah barnaamijkii iyo programkii aynu wadnay dhalinyarada reer Somaliland, programkaasi oo aan hore usoo sheegay oo ahaa inaynu samayn doono team ka kooban dhalinyar ee yacni aqoon-yahan iyo sidoo kale waxgarad ah oo ciidamadooda qaranka runtii garab siiya oo caawiyo, oo hadda waxay u baahan yihiin, haddii loo baahan yahay adeeg caafimaad in loo qabto, haddii loo baahan yahay in maxaa yani aan idhaahda dad dhaawac ah oo eheladooda iyo qaraabadooda dee aanay magaalada Hargeysa joogin, oo aanay magaalooyinka Burco joogin, oo aanay magaalooyinka Boorama joogin, yacni dhaawacyadii ciidanka qaranka badankooda waxay joogaan magaalada Hargeysa. Ciidanka marka magaalada Hargeysa la keena dhaawaca, qasab ma aha in dhaawac kasta oo reer oo Hargeysa la keena inuu reer Hargeysa noqdo, qasab maaha. Taa micnaheedu waxa weeyaan wuxuu baahan yahay ehel iyo qaraabo haya. Markaa faamiligoodii iyo eheladoodii intii ay magaalooyinka kale ka iman lahaayeen, waxaan samayn doonaa dhalinyar runtii caawisa oo dadkaasi dhaawaca ah waxay u baahan yihiin ka fargaraya, haddii loo baahan yahay in la hayo, haddii loo baahan yahay in loo soo jeedo, haddii loo baahan yahay in adeegyo caafimaad loo fuliyo. Taasi waa taa. Waxaan ku booqan doonaa dhakhaatiirta ay yaalaan, sida dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, sida dhakhtarka weyn ee ciidanka qaranka ama xerada Birjeex ku yaala. Waxyaalahaas oo dhan waa ku booqan doonaa. Barnaamijkii iyo programka iyo furkiisii baanu wadnaa. Muuqaalkaygan dushiisa waxaan soo saari doonaa commentiga pin baan kusoo qaban doonaa group aan ugu talagalay ee dhalinyaradaasi ee mutadawiciinta ee ciidankooga qarankooga garab istaagi doonaa. Marka insha Allah haddii aad jeceshahay inaad ciidankaaga qaranka maalinba meel bay joogtahay inaad caawiso, linkiga ku dhufo, join dhe, kadib waan kugu soo dari doonaa groupka. Halkaasi baan ku kala xog qaadan doonaa. Waxaa jira dadyo fara badan oo groupka isla waqtigan xaadirka ah ku jira. Dadka waa la kala shaandhayn doonaa. Wixii Somalilander pure ah ee qaab dareen le usoo galay qolkaasi ee doonaya inay ciidankooga qaran, ciidanka qaranka garab siiyaan, way ka mid ahaan doonaan. Dadyooga basaaska iyo dhegedhegeynta u socda kuwaasi inagama mid ahaan doonaan, insha Allah waa iska saari doonaa. Taasi waa taa. Anyway, programkaas waa bilownay. Haddii aad reer Somaliland tahay oo aad inuu ciidankaaga qaranka jeceshahay inaad garab istaagto, maalinba meel bay joogtahay. Maama Soomaaliya waxay tidhaahdaa habar habar loo waayey waa hogalootor. Markaa maanta waxaan leenahay dhalinyar dhalinyar loo waayey waa hogalootor. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa bal videoga halkan ka muuqda asxaaba inaad la daawataan ee la daawada.
Bootaan haddii la taabto maba istiraadeen, idinkaa nagu carinayeen Cabdi Bootaan. Wallaahi haddaad hanjabaadda joojin weydaan, Cabdi Bootaan idinkaa nagu carinayeen. Inaa idin tusi baan idintayo goor iyo oog iyo gumays dhexdooda idiin soo dhigo, anoo marna isha ka saaraya, marna farta ciddida ku goynaya. Maxbuus yar aanu haysano annaga, maxbuus noo ah, maxaad nagaga carinaysaa? Walle waa la yaabo. Sow reerkan ooba qof miyir qaba idinkuma jiro. Haddaa garan weydeen reerkaa waa ku wada darooteen, dhul aydaan lahayn baad ku dagaalanteen ood stiil doonaysaan waxaydaan lahayn.
Okay, dabcan waa daawateen muuqaalka kaas. Waxa weeyaan inantii la odhan jiray Ina Guunje. Horta anigu haddii aanu reer Somaliland nahay, meelaan joogno oo dumarka iyo cayda iskuma fiicnin. In dumar lala gorgortamo, la caayo, la aflagaadeeyo way naga reeban tahay oo waxyaalaha naga reeban. Dee dumarku haddii ay iscaayaan oy dumarku isweeraraan, taa micnaheedu waxa weeyaan waa dumar dumar. Laakiin anagu sida dadka qaar ama sida reeraha qaar haddii aanu Somaliland nahay ama sida dalalka qaar ma nihin, yacni dad dumarka la tirsada oo runtii dumarka waxay doonaan ka sheega. Waxaan arkay inantan Fiimo Quunje horta muuqaal ay leedahay baraha bulshada la wareejinayay, muuqaal ay leedahay ama sawir iyadoo ay leedahay oo ay qaawan tahay baraha bulshada la wareejinayay.
Waxaan leeyahay qof kastoo arrinka kaas lug ku leh, horta ficil wanaagsan maad samayn. Haddii aad reer Somaliland tahayna, dumarka birmageydada ah, waxa fiican in waxyaala fool xun aan lagula kicin. Marka waa birmageydo. Haddii qofka sawirkaasi wareejinaya uu yahay dad reer Somaliland, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, inagu dhaqankeenu ma aha inaynu qof dumar ah la ficiltano. Markaa dumar waa wada ficiltami karaan, dad dumarka aynu dayno, laakiin nin raga ah oo reer Somaliland inaanu arrinka kaas ku jirin baan anigu rajaynaya. Gabadhan muuqaalkeedu waa fariin. Fariintaasi waxay u wadaa reer Somaliland. Waxay leedahay dadyo fara badan baa jira oo Faysal Cabdi Bootaanle car yaa dili kara, yaa wax u geysan kara, yaa taaban kara oo reer Somaliland. Dadyoogaasi bay fariintan usoo dirtay. Waxay tidhi intaan dilo oo aan guumeys meydkiisa dhigo ayaan anigoo kolba il ka saaraya, kolna dheg ka jaraya baan keeni doonaa. Qofkii aqliga u saaxiiba inuu wax dareemi kara, inuu maskaxdiisu si yaroo wanaagsan oo fita ay u shaqeyso, waa dareemi karaa kelmaddaas ah intaan dilo ayaan meydkiisa maalinba fadhi doonaa, kolna il ka saari doonaa, kolna dheg ka jari doonaa, kolna sanaan ka jari doonaa. Micnaheedu waxa weeyaan ficilkan inay maxaabiis fara badan oo dhimatay oo jeelalka lagala baxay ama meelahay ku xunan yihiin lagala baxay oo ficilo noocaasiya lagu sameeyey inay jiraan. Horena muuqaalo noocaasiya waan u arkayay in ay samaysteen dhalinyarada huwantu, yacni ay tiimka yihiin dhalinyar la yidhaahdo dhalinyar ta maxay la gowraca dhalinyarta, wax noocaasa, tiimka gowraca dhalinyarta, wax noocaasa ayaan arkay. Taa micnaheedu waxa weeyaan maxaabiis fara badan oo bisha casi maalinba maalinta ka dambeysa ay duleedada yacni dagaaladu ka qabsoomeen ay kasoo ururinayso inay yihiin meydad cusub oo dee jirhkooda uu isku yaalo, oo aad dareemayso qofkani inuu yahay qof shalay dhintay, qofkani inuu yahay qof habeen hore dhintay. Macnaheedu waxa weeyaan in aanay ficilkan ay sheegayso ee ah kolna il baan ka saari doonaa, kolna dheg baan ka jari doonaa, ay hore usoo samaysay, ay hore usoo samaysay. Macnaheedu waxa weeyaan marka waa la iskula xisaabtami doonaa, waa la iskula xisaabtami doonaa. Faysal Cabdi Bootaana hadduu maxbuus ku yahay, annagaba dee 200 oo qof oo saraakiil leh oo Allaahi mustacaan xildhibaane leh baa Somaliland maxaabiis u ah. Qaabka loola macaamilo iyo qaabka loola dhaqmo dee Ilaahiyo ummadiisa waa ogtay. Macnaheedu waxa weeyaan inagu quunjaay aniga oo aan ku caayayn, ku aflagaadaynahayn, ku xisaabtan in ficil kastoo aad samayso, ama ha guracnaado ama ha wanaagsanaadee, inuu ahaan doono mid taariikhda ku galay, inuu ahaan doono mid taariikhda ku galay. Anyway, biyo meel gadun bay iskugu yimaadaan. Reer Somaliland waxaan leeyahay yar iyo weyn, war ciidanka qaranka garab hala siiyo, hala garab istaago. War maalintii qadhaadhahay ee ciidanka qaranku u baahan yihiin garab istaag waa maanta. In adeer uga caliyo ninkaaga ganacsiga magaalada Hargeysa ku haysta, ninka ardayga ee si fiican wax ugu baranay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka Somaliland, ninka Allah mustacaan gaadhiga ku dhex wata magaalooyinka Somaliland, nabad inaad ku noolaato Ilaahay ka sokow ciidanka qaranka baa markaasi ka mas-uula. Marka waxaan arkaya dadyo fara badan oo kala garan la siyaasad iyo ciidan qaran. War in adeer uga caliya, siyaasadda waad saluugi kartaa, siyaasadda dalka lagu hogaaminayo waad saluugi kartaa, bini aadan baa tahay, bini aadan baa tahay. Imika xukuumadda waqtigan xaadirkaa talisaa marka ay waqtigeedu dhammaaday ka tagto, ciidanku qaranku miyuu wada tegaya? Ciidanku qaranku kii hadhayay miyaanu ahayn? Shakhsiyaad kooban baa isbedelay, golo wasiiro iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa isbedelay. Gebiguba waa intaa, ku dhowaad dhowr iyo 50 qof oo keliyata baa inaga tegaya, dhowr iyo 50 kalena waa inoo imanaya. Ciidanka qaranka laamihiisa kala gedisan, hadday boolis noqoto, hadday military noqoto, hadday asluub noqoto, hadday immigration noqoto, hadday ilaalo xeebo noqoto, dhammaantood dhammaantood way ahaan doonaan kuwa jooga iyo kuwa sii jira. Marka ciidanka qaran iyo siyaasad hala kala karto. Reer Somalilandow, aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigeen ku kulano.
Walaalka warda aadan wadala YouTube-ka subscribe hana loo saaro. Sidoo kale muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like-ta ayuu meel dheer ku gaarayaa, ugu yaraan 2000 oo like, 3000 oo like muuqaalka kan waa inaan ugu yimaada insha Allah. Sidoo kale pin baan soo saari doonaa group linkiga aan idiin sheegay, halkaasaa lagu kala xog qaadan doonaa. Dhammaan umadweynta reer Somaliland, yar iyo weyn, waxaan doonayaa inaad rayno gacan maha isqabsano, guntiga dhiisha ayaan iska dhigno, aynu ciidankeena qaranka garabkiisa ahno. Aad baa mahadsantihin.